Machadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ee Hayaan ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay kulan looga hadlayay doorka dhallinyarada iyo haweenku ay ku leeyihiin hoggaanka siyaasadda, fursadaha iyo caqabadaha hortaagan. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro, haween, siyaasiyiin, xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha dimuqraadiyadda iyo taraasiinta dhallinyarada. Ugu horreyntii dhallinyarada ayaa ka faallooday meelaha caqabaduhu ka haystaan, iyagoona weydiiyey khubarada siyaabaha looga gudbi karo.
Meeshan ay joogaan waxba kama aha. Waxa weeye waa dhalinyaro, golo deegaan buu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa xitaa position sare inuu haysto oo ay gabar tahay ama dhalinyaro yahay, odayga positionka ka hooseeya haysta inuu uga dheereeyo meesha. Sababtuna waxay tahay isagu uu isuma arko, awooddiisa ma muuqsan karo. Waxaan rabaa inaan wax yar iyadana ka hadlo nidaamka siyaasadeed hadda jiray Puntland ee hadda loo ordayo xisbiyada badan. Waa fursad sax, laakiin waa fursad ilaa hadda been la isugu sheegayo. Waa fursad aan xaqiiqda cidna isugu sheegin. Cidda wadaarkasa Garow ay ka dhaceen, shir walba waxaa la qabtay, urur walba wuxuu qabtay, urur siyaasadeed walba shirkiisa uu qabsaday. Fiiri cidda la doortay, fiiri hoggaanka ay doorteen, haweenka intee ka yihiin, dhalinyarada intee ka yihiin.
Hadduusan beeshayda aan wasiir ugu jirin, aan xildhibaan ugu jirin, laakiin uu jiro maamul saxa oo hantidii iyo canshuurtu naga qaaday noo maamulaya, raalli baan ku nahay.
Arrinkaas laftirkeeda dowladdu ama madaxweyne kastoo la doortaa dhaliil buu ku leeyahay. Tusaale, madaxweyneha la doortay golihiis wasiiradu rabaa inuu soo dhiso. Kow wuxuu ka bilaabayaa odayaashii qabiilada wasiirada lahaan jiray bugooni gooni ula shirayaa, yaa wadaan buu leeyahay. Laakiinse uma badna shirarka ay sameynayaan ururada bulshada ama aqoonyahanka ama ururada kale inuu ma taqaannaa u badsho kulankiisa dowladda uu soo dhisayo.
Caqabadahan haystaa waxaan ku baysgarayn karaa inay jirto wax la yidhaahdo inaan anagu is aqbalin. Haddii ay Samson fursad siyaasadeed hesho, inay aaminsantahay oday baa ku keenay, ha dhaqdhaqaaqin, han siyaasadeedoo dambaa leedahay, dowladda gadaal kaa riixaye, aysan qiyamkeeda iyo fikirkeeda aysan cabiri karin, aysan aaminsanayn inay tahay bini-aadan xor ah. Ma hadli karto ninka dhalinyarada ma hadli karo. Wuxuu aaminsan yahay haddaada sida odaygu rabay aada u hadlin, beri kamaa mustaqbalkaaga wuu dume. Taasina waxaa moodaa inay tahay wax la isku qufulay.
Laga rabaa inay is update gareeyaan oo update fara badan uu ka muuqdo, doodahan lasii badiyo, barnaamijkan hore loo wado. Waxa uu kala weeyey ninka dhalinyarada oo dhalinyarada kamid markuu siyaasadda galo oo kursiga helo baad la waayayaa gebigiisaba.
Dhinaca kale, khubaradii uu macadka Hayaan u soo xulay ka jawaabista su'aalaha dhallinyarada ayaa ka jawaabay, iyagoona talooyin u soo jeediyey dhallinyarada.
Matal nidaamkan hadda xisbiyada oo jira, sida la isku bari kara waxa waye dhalinyaradu kaalin bay ka qaadan karta. Hadda Gaalkacyo waxaan ku leenahay sideed jaamacadood. Weligay anigu ma arag jaamacad inta qof soo codsatay. Halkan waxaa jooga PhD baa jooga, dad muxuu ahaayey aqoon cilmi badan u leh arrimahan hadda laga hadlayo. Marka inay inta dhalinyaradu intay sabaabulaan dhahaan, maanta waxaan joognaa jaamacad hebel ama jaamacadahoo dhan baa hal hool isugu tagaya, waxaan rabnaa mawduuc hebel in maantana laka dhaadhacsho. Maaha su'aal iyo jawaab laysa siinaya, laakiin cilmiyan in looga sheekeeyo waxa ay yihiin iyo processkeeda ma dhacdo.
Marka sanadooyin hore aan soo marnay ama dowladihii hore aan soo marnay, tani way ka duwan tahay. Waxaa moodaa fahamka hadda aad ka hadlaysaan, dowladda hadda jirta iyo shacabka hadda jira inay wax fahamsan yihiin markii loo eego dowladihii horena soo maray, hadday noqon lahayd fulinteedii iyo hadday noqon lahayd maxaa la ohan jiray fahamkeeda. Marka fahamka laftigiisa waxbaa noo dhiman. Marka waxaan aaminsanahay haddii la practice gareeyo sida hadda ay wax u socdaan, practicingka lasii wado, waxaan aaminsanahay in la fahmayo.
Gabdhaha badanaa iyo dhalinyarada waxaa ka awood badan ama ka ciiseysan dadka markay dad dhalinyaro waaweyn yihiin oo dhaqaalo haystaan. Marka adiga wiil dhaqaalo hayst, nin dhaqaalo haysta iyo wiil yaroo aqoon leh, waxaa leeyahay ka dhaqaalaha haysta baa la siinayaa, maxaan ku dhaha, doorkii muhiimka ahaa. Sababta loo siinaya waxa waaye wuxuu bixinaya dhaqaalo bixinaya, laakiin wiilka dhalinyarada ah hadduu dhaqaalo isku haysto iyo aqoonta isku haysto, isagana booska wuu heli karaa oo waxa waaye waa uu isdaberi karaa. Laakiin hadduu dhaqaalo haysanin, wixii waxay noqdeen dhaqaalo loogu gudbo. Haweenkana sidaas oo kale waa iyagana caqabada ugu weyn oo haysato weyn. Laakiin haddii systemkaas laga baxo oo xisbiyadeena hadda ay shaqeeyaan, oo madaxweynaha uu haddeer asagoo hal sano jira uu awood u siiyey in xisbiya la samaysto, waxaan dhihi karaa waxay yeelan doonaan haweenka iyo dhalinyaradu door muhiim ay ku yeelan doonaan. Waayo waxa waaye maadaama 70% ay yihiin, haddii ayagu ay isdoortaan oo iskugu shubaan, waxay noqonayaan in ayagu ay soo baxaan, ay door muhiimana ay ku yeeshaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, magaalada Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.